Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala magaalada London. Kusoo dhowaada barnaamij ka mid a barnaamijyada gaarka ah ee aad had iyo goor ale ka dheehataan telefishinka caalamiga ee Universal, iyadoo markaasi aanu ka hadalno qodob ka mida qodobada markaasi taagan. Waxaynu jecelnahay inaynu ka hadalno guud ahaanba arrimaha ku saabsan maamul samaynta gobollada, iyadoo xilligan lagu jiro maamul samaynta gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waxa uu xorriyaddiisa qaatay 1960-kii 1-dii bishii Julaay. Taasina waxa ay keentay inay dhalato dowladdii rayidka ahayd ee jirtay 9-kii sannadood marka laga bilaabo 1960-kii ilaa iyo 1969-kii. Waxaa madaxweyneyaal ka noqday laba madaxweyne oo geeriyooday, Allah u naxariistee, Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Markii la dilay madaxweynihii dalka Soomaaliya 1969-kii, 21-kii bishii Oktoobar 1969-kii, dalka waxaa qabsaday milatari ka koobnaa 25 nin, kuwaasi oo horseed ka ahaa, Allah u naxariistee, Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxay sheegeen sababtay dalka u qabsadeen inay tahay inay doonayaan dalka Soomaaliya inay daryeelaan oo ay ka saaraan dhibaatada iyo mugdiga uu ku jiray iyo qabiilka iyo qurunka. Waa siday hadalka u dhigeen, iyagoo ku tilmaamay kacaankooda inuu ahaa kacaan barakaysan oo daryeelaya dalka iyo dadkaba. Maxamed Siyaad Barre iyo raggii kale ee waddanka la maamulayey waxay dalka Soomaaliya xukumayeen ilaa iyo 21 sano oo soo gaartay ilaa iyo bishii Janawari 1991-kii. Jabhada hubaysan oo kala duwan, wakhtiyo kala duwana dhashay, ayaa dagaal ku qaaday xukuumaddii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, iyagoo uu arkayey inay xukunka ka tuuraan, laakiin aanay horay u tashanin si markay xukunka uga tuuraan kadib ay markaa u hana qaado dalku ay u samaystaan nidaam midaysan. Taasi waxay keentay in 1991-kii kala tag iyo barakac u yimaado oo jabhado hubaysane ay dalka markaa qaybihiisa kala duwan ay qabsadaan. Waxaa dhacday dad Soomaaliyeed inay barakaceen, kuwo badan inay ku dhinteen, hanti badan inay burburtay. Taasina ay keentay jabhadihii inay la baxeen magacyo kala duwan oo ugu horreeyo ereyga Soomaali, taasoo markaasi huwan qabiil iyo wax kale oo markaasi ay isbahaysi qaab kastaba la isu bahaystee. Soomaaliya waxay soo martay dhibaato xoog leh iyo dagaal sokeeye, kala tag iyo kala carar, waxaan dhegta u roonayn oo ah barakac iyo kufsi iyo balaayo iyo dhibaato. Taasi waxay keentay nidaam inaanu ka jirinin dhexe dalka Soomaaliya, adduunka intiisa kalena uu aqoonsado inuu yahay dalka ugu khatarta badan ee lagu noolaado marka loo fiiriyo nolosha bini aadamka ee 24-ka saac. Waxaa dhacday 2000 in la isugu tegey magaalada Carta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi oo lagu soo dhisay dowladdii ay ku magacaabeen dowladdii Carta ee 3-da sano jirtay ee lagu doortay madaxweyne Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan. Magaalada Muqdisho markay timid dowladdaasi ee si diiran loo soo dhoweeyey madaxweynihii, isagoo ka degay garoonka Balidoogle, ilaa iyo 100 kilomitirna dadku ay safraayeen. Waxaa u muuqday dalka yididiilo xoog leh oo ah in dadku ay rabaan dowladnimo, jabhadahana markaa laga baxayo iyo dagaal ogayaasha. Xukuumaddii Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan jabhadihii hubaysnaa dagaal xoogle ayay kala soo horjeesteen, taasina suurtagal ma noqon inay meel marto. 2004-tii ayaa waxaa lagu dhisay waddankaasi Kenya dowlad kale oo kumeel gaar ah oo loo doortay madaxweyne, Allah u naxariistee, Korneel Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Dowladdaasi magaalada Muqdisho way saldhiga weyse, waxaanay ka bilowday magaalada Jowhar. Baydhabo ayaa u xigtay, kadibna ciidamada Itoobiyaanka iyo ciidamadii kale ayaa Muqdisho sidaasi ku tegey. Xukuumaddaasina ma noqonin mid iyadu suurtagal noqota. Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf waxa uu magacaabay laba ra'iisul wasaare oo ra'iisul wasaarihii hore uu ahaa Cali Maxamed Geedi. Kadib muran markii uu soo dhex galay, ra'iisul wasaarihii waa uu iscasilay isagoo tegey magaalada Baydhabo. Taasi waxay keentay in la magacaabo ra'iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde iyo Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, ismariwaa iyo ismaandhaaf ayaa soo kala dhex galay. Taasina waxay keentay aakhirkii madaxweynihii dalka Soomaaliya, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed inuu iscasilo, isagoo markaasi sheegay inuu dalka iyo dadka u danaynayo. Waxaa la tegey Jamhuuriyadda Jabuuti ee magaalada Jabuuti. Waxaa kulmay Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde xukuumaddiisii oo markaasi wadahadal la gelaysay jabhaddii la baxday Jabhadda Xoreynta Soomaaliyeed oo uu madaxda ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la dhisay 2009-kii horraanteedii dowlad kumeel gaar ah oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed loo doortay madaxweyne. Sheekh Shariif magaalada Muqdisho ayuu tegey. Waxa uu magacaabay intaanuu Muqdisho tegin ra'iisul wasaare oo ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maanta ra'iisul wasaare u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif muddo markay wada shaqeeyeen, muran ayaa soo kala dhex galay. Sidaasi ayaa Cumar Cabdirashiid shaqadii uga tegey.
Waxaa la magacaabay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ah ra'iisul wasaarihii labaad ee dowladdii kumeelgaarka ee Sheekh Shariif. Isaguna markii uu muddo shaqeeyey, dadkuna ay u guuxeen, ay u arkeen inuu yahay ra'iisul wasaare howl qabanaya, waxaa ismaandhaaf iyo muran uu soo kala dhex galay dhinaca baarlamanka hoggaankiisa sare iyo weliba Sheekh Shariif iyo weliba Farmaajo. Taasina waxa ay keentay Farmaajo inuu isaguna markiisa iscasilo oo uu shaqada ka tago. Waxa uu magacaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ra'iisul wasaare kale oo saddexaad oo ah Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kumeelgaarkii ayaa laga baxayaa oo laga tegayaa sida la sheegay. Odayaal ayaa la isu keenay magaalada Muqdisho. Waxay yidhaahdeen waxaynu xulaynaa baarlamaanka xubnihiisa. Taasi waxay keentay 275 baarlamaana in la xulo. Waxaa guddoomiye loo doortay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ku-xigeenno labaana waa la doortay. Xubnahaasi waxay isugu tageen Scola Bolizio. Taasi waxay keentay in la yidhaahdo ha la doorto madaxweynihii dalka Soomaaliya ee dowladdii rasmiga aheed aan ku meel gaar ahayn. Waxaa la isugu tegay Scola Bolizio 10-kii bisha lagu magacaabo Sebtembar 2012-kii. Raggii 20-ka ku dhowaadka ee issharxay waxaa ka soo dhex baxay Xasan Sheekh Maxamuud oo dadku aanay filaynin inuu madaxweyne noqon doono, maadaama aanu siyaasadda hore ugu jirin, laakiin uu waday arrimo kale oo la xidhiira dhinaca waxbarashada iyo horumarinta arrimaha bulshada. 16-kii bishii Sebtembar, maalin Axad ayay ku beegnayd, 2012-kii, waxaa lagu dhaariyey Scola Bolizio Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhaartay dalka iyo dadka inuu adeegi doono si cadaalada. Waxa uu soo magacaabay ra'iisul wasaare Saacid Faarax Shirdoon oo loo arkayey dowladdii ugu horreysay ee cagadhigatay ee iyadu federaal ah oo aan markaasi ahayn kumeel gaar. Saacid iyo Xasan markay wada shaqeeyeen muddo sannada, muran iyo mugdi ayaa yimid. Taasina waxay keentay ismaandhaaf, howlihii ay istaagaan. Kadib baarlamaanka ayaa loo tegey. Kadibna baarlamaanku waa uu shiray. Baarlamaankuna wuxuu yidhi inteenna badan waxaanu isku raacnay inaynu kala noqonno kalsoonida dowladdii Saacid Faarax Shirdoon. Saacid Faarax Shirdoon waxa uu codsaday baarlamaanka inuu tago si uu uga hadlo arrimaha lagu eedeynayo xukuumaddiisa, laakiin waa loo diiday. Taasina waxay u muuqatay baarlamaanku hal dheg oo keliya inuu wax ka maqlay. Kadib waxaa la soo magacaabay ra'iisul wasaare kale oo yaa magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo yidhi waxaan ka doortay Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ee doonaya ra'iisul wasaareyaal inay dalka Soomaaliya ka noqdaan. Markii muddo la wada shaqeeye kadib, dowladdii la dhisay ee Cabdiweli ee 17-kii bishii Janawari 2014-ka, muddo kadib ismaandhaaf ayaa haddana soo kala dhex galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiweli Sheekh Axmed. Taasi waxa ay keentay muddo ilaa iyo 4 bilood ka badan howlaha dalka Soomaaliya inay xadhimaan oo muranku u noqday qir iyo qir, aniga ayaa jidleh iyo aniga ayaa garleh. Baarlamaanka dalka Soomaaliya waxaa laga filayey inuu noqdo baarlamaan markaasi si cadaalada u maamulo arrimaha, laakiin taasi waxay keentay baarlamaanku inuu la kala safto labada dhinac oo ah dhinaca ra'iisul wasaaraha iyo weliba dhinaca madaxweynaha. Aakhritaankii kalsoonidii ayaa lagala laabtay dowladdii Cabdiweli Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud muddo kadib waxa uu yidhi waxaan soo dhisayaa ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo 2009-kii ra'iisul wasaare noqday, Sheekh Shariifna ay ismaandhaafeen, ayaa dib ugu soo laabtay ra'iisul wasaarenimada. Intaa waxaa barbar socday in la doonayey federaal in la sameeyo oo dalku gobolladu siday isugu dhow yihiin iyo siday isu fahmayaan iyo degaan ahaanba ay isugu yimaadaan. Waxaa la sameeyey maamulkii kumeelgaarka ah ee Jubba, xaruntiisii Kismaayo ayay noqotay. Markii la dhisaya muran xoogle ayaa dhashay. Waxaa madaxweyne loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dad badan oo degan gobollada Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo ayaa qaarkoodna ay isla ogolaadeen inay noqdaan nidaamkaasi Jubba, qaarna waxay yidhaahdeen waa ka soo horjeednaa. Iyadoo halkaasi arrintu ay taagan tahay ayaa maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ee xaruntiisu ay tahay magaalada Baydhabo waxaa lagu dhisay maamul ka kooban 6 gobol. Gobolladaasi waa Baay, Bakool, Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waxa ay noqotay inay madaxweyne doortaan Madoobe Nuunow Maxamed. Taasi waxa ay keentay dad badan oo reer Baydhabo ah iyo guud ahaanba dadka degadegaankaasi inay soo dhoweeyaan, balse muran kale ayaa yimid oo ah lama doonayo 6 gobol ee 3 ayaa la doonayaa. Muddo kadib magaalada Muqdisho ayaa kulan lagu qabtay. Kulankaasina wuxuu noqday mid lagu dhisay kumeel gaar 3 gobola. Kadibna shir ayaa lagu qabtay mar kale magaalada Baydhabo. Waxaa is soo sharxay rag kala duwan. Kadibna waxaa ku guulaystay markii halkaasi lagu qaaday doorashadii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. 3 gobol ayay arrintii isugu biyo shubatay. Muran xoogle ayaa ka dhashay oo dadka qaarna ay leeyihiin deegaanada dega waa 6 gobol, qaarna ay leeyihiin waa 3. Waxaa yimid saluug xoogle oo loo qabo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya qaabka iyo sida loo maamulayo maamulo samaynta gobollada, sidee loogu maamulayaa, sideese xuduud ay u noqonayaan iyo arrimo lamida.
Guux kale ayaa soo baxay oo ah in gobollada dhexe loo sameeyo maamul. Taasina waxa ay keentay magaalada Dhuusamareeb in lagu qabtay shir dib heshiisiin oo isugu yimaadeen beelo kala duwan oo dega gobollada Mudug iyo weliba Galguduud. Markii odayaashu halkaa ay fadhiisteen ee kulankii dib heshiisiinta uu bilowday 10-kii Februari 2015-ka, waxaa caga dhigtay magaalada Dhuusamareeb Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya. Khudbad ayuu ka jeediyey Dhuusamareeb, isagoo yidhi: shirka dib heshiisiintu waa furan yahay, waxaan joognaa 10-ka bisha Februari, 28-ka Februari shirkaani waa inuu dhammaadaa, 1-da bisha Maarij 2015-kana Cadaado in la isugu tago. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa in loo hoggaansanaado awaamiirta dowladda dhexe ee federaalka. Xasan markiiba waxa uu ku laabtay Muqdisho. Maxaa ka dambeeyey? 2 maalmood kadib odayaashii shirka u fadhiyey way fadhiisteen. Waxay yidhaahdeen: waxaan u baahannahay muddo dheeraada oo dib u heshiisiin ah, 28-ka Februari naguma filla. Taasi waxay keentay 3 toddobaad inay codsadaan ilaa iyo 25-ka bisha Maarij 2015-ka. Markii la sugayey 2015-kii in shirkaasi dib u heshiisiinta uu soo dhammaado, Xasanna uu ka war sugayay odayaasha meesha fadhiya, ayay 23-kii 2 maalmood ka hor waxay yidhaahdeen gelinkii dambe shirkii dib u heshiisiintu wuxuu ku dhammaaday si wanaagsan oo quman, waana la heshiiyey, isla markiibana waxaanu furnay gogashii lagu dhisayey maamulo samaynta, taasoo odayaasha jooga magaalada Dhuusamareeb ay ula jeedaan in maamulkii la samaynayey xaruntiisii Dhuusamareeb ay ahaato. Hadalkaasi uma rooneyn dhegta madaxweynaha iyo ragga ku siyaasadda ah. Madaxweynuhu isla subaxnimadii Talaadadii warka marka uu maqlay waxa uu ku soo laabtay magaalada Dhuusamareeb. 2 habeen ayuu u hoyday, odayaasha ayuu si guud iyo si gaarba u arkay. Taasina waxa ay keentay in markaasi uu dib u laabto, iyadoo haba yaraatee wax waanwaana iyo wax isu soo dhowaanshaha meesha aanay ka dhicin. Muqdisho markii uu ku laabtay, kulamo badan iyo kuwo la ogyahay iyo kuwo aan la ogeynba waa uu yeeshay. Kadibna waxa uu ku soo laabtay magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu ka dhawaajiyey Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda federaalka Soomaaliya ay isku raacday maamulo samaynta gobollada dhexe, marka madaxweyne la doorto, dowladdana la dhiso, baarlamaanna la dhiso, in xarunta ama caasimadda gobollada dhexe ay noqon doonto magaalada Dhuusamareeb. Aad bay u soo dhoweeyeen dadka degan magaalada Dhuusamareeb. Hoolkii shirarkana sacab iyo mashxarad ayaa la isla qaatay. Gelinkii dambe maxaa ka dambeeyey? Kulan ballaaran ayaa ka dhacay magaalada Cadaado ee maamulka Ximan iyo Xeeb, waxaana ay go'aamiyeen inay naqdinayaan oo aanay soo dhoweynaynin hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in caasimaddu ay noqoto magaalada Dhuusamareeb ee gobollada dhexe. Odayaasha iyo waxgaradka iyo maamulka Ximan iyo Xeeb waxa ay sheegeen madaxweynuhu inaanu xaq u lahayn inuu halkaasi isagu wax ku magacaabo, dastuurkana uu barbar maray. Waxay sheegeen haddiiba uu caasimaddii asagu iska maamushay, madaxweynahana magacaabistiisa inuu iska maamulan doono. Kadib maxaa dhacay? Cadaado ayaa la isugu tegaya ayaa la yidhi. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya ayaa Cadaado tegey maalmo ka hor, isagoo u gogol xaaraya wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tegey maalinimadii lasoo dhaafay ee Salaasadii magaalada Cadaado, oo ahayd markii ugu horreysay ee uu magaalada Cadaado tago isagoo haya jegada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya. Markii uu tegey si diiran ayaa loo soo dhoweeyey, hadday noqon lahayd madaxda sare, odayaasha, cuqaasha, hooyooyinka, dhallinyarada iyo dhammaanba dadka reer Ximan iyo Xeeb. Cadaado markii uu ka degay Talaadadii, siday arrimuhu ahaayeen? Wariyaheenna Axmed Maxamed Ow Aadan waa kan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaade ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, waxaana si weyn garoonka ugu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Kadiye, madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Xuseen Odowa iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf wuxuu kaga qaatay garoonka ciidamada xoogga dalka, waxaana intaasi kadib loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, halkaasi oo dhankooda ku soo dhoweeyeen odayaasha, waxgaradka, ganacsatada iyo sidoo kale qeybaha kala gedisan ee bulshada.
Madaxweynaha ayaa mid mid u gacan qaaday dadweynihii ku soo dhoweeyey xarunta madaxtooyada, mana jira hadal uu siiyey warbaahinta, waxaana lagu wadaa in kulamo uu la qaato odayaasha iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta maamulada Ximan iyo Xeeb, Galmudug iyo mas-uuliyiinta ka socota maamulka Ahlu Sunna. Maalmihii aynu soo dhaafnay ayaa waxaa jira khilaafyo ku aadan maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoona kol hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in caasimad gobolada dhexe u noqon doonta magaalada Dhuusamareeb. Ha yeeshee dadka kasoo jeeda gobolada dhexe qaarkood ayaa sheegay in madaxweynaha uusan awood u lahayn inuu calaamadeeyo halka caasimad u noqonaysa dadka ku dhaqan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Lama oga wax Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka bedeli doono khilaafka ku aadan caasimadda maamulka gobolada dhexe, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan magaalada Cadaado uu ka qabsoomo shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Maxamed.
Waaga kaasi waxa uu ahaa wariyaha telefishinka caalamiga ee Universal, isagoo ku sugan magaalada Cadaado oo soo gudbinaya qaabkii madaxweynuhu uu ku tegey magaalada Cadaado. Madaxweynuhu iminka iyo wafdigiisu halka ayay joogaan. Ujeeddada ugu weyne loo joogaana waxay tahay qaabkii iyo sidii loo soo saari lahaa loona magacaabi lahaa baarlamaan iyo weliba magacaabista iyo doorashada madaxweyne gobolada dhexe iyo guud ahaanba in gobolada dhexe ay maamul yeeshaan. Arrintaasi ma arrin sahlanba? Ergooyinka shirka ka qaybgelaya ma u dhan yihiin oo dhammaantood Cadaado miyay tageen? Ergooyin miyaa jira aan tegin weli? Qaabkee ergooyinka lagu xulay? Yaa xulay ergooyinka? Ma xukuumadda federaalka ayay waajib ku tahay inay xusho? Ma odayaasha dhaqameedka iyo ogaasyada iyo duubabka ayay tahay inay xulaan? Ma haweenka Soomaaliyeed ayay tahay inay xulaan? Gobollada iyo dadka isu tegaya ee degmooyinka ka socda iyo beeluhu qaabkee iyo sidee iyo nidaamkee ayay isugu wada imanayaan dhammaantood, iyagoo markaa doonaya inay ka wada tashadaan ayahooda iyo mustaqbalkooda? Marka la fiiriyo arrinkaas, waxaa barbar yaalla dhinaca kale iyo degaanada ku xeeran oo ah dhinaca Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo iyadana ay kulamo ka socdaan oo ah maamul samaynteeda. Haddii kuwii hore u dhisnaa muran uu ka taagan yahay oo muxaafidiin iyo mucaaradba ay jiraan, arrinkan gobollada dhexe ma sahlanaan doonaa? Musharaxiinta qaarkood way ismagacaabeen. Waxaa dhici karta musharaxiin aan ismagacaabeen inay jiraan. Lama oga cidda noqon doonta iyo qaabka loo xuli doono. Arrinka gobollada dhexe ma sahlana marka loo fiiriyo gobollada kale ee dalka Soomaaliya, maxaa yeelay muranka ayaa dheeraaday intii ay socdeen arrimaha iskudubaridka iyo isu diyaarinta marka la barbar dhigo gobollada kale ee dalka Soomaaliya iyo weliba kuwa kale oo dhiman oo aan la ogeyn xaalkoodu sida uu noqon doono. Daawada, meel kastoo dunida aad ka joogtid, fikirkaaga fayow ka dhiibo qaabka iyo sidaad u aragtid in lagu maaragta maarayn karo arrinkan maamul samaynta gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Teleefanada qofka ugu horreeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaagii, halkaa joogtid?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xuseen.
Ha Xuseen, barnaamijka ma daawanaysay?
Waa daawanayay gobolada dhexe iyo barnaamij ku saabsan iyo tan iyo waktigii khilaafka u yimid, wixii oo dhan waa kaa dhegeystay.
Sideed u aragtaa in maamul samaynta gobollada dhexe ay ku hagaagi karto muran la'aan?
Wallahi kulley marka ugu horeysa waa in la dhisaa gobolada dhexe, la helaana laba gobol, inkastoo gobolada dhexda laisku haysto, sababtoo waxaa ficlan Dhuusamareeb iyo Beledweyne iyo maxaa la yidhaahdaa Jowhar in la israaciyo run ahaantii, sababtoo ah gobollo dhisan ama Mudug oo raacsan Puntland ama Galmudug ama wax laisku haysto saacadan in la kala jarjaro ama dagaal ama buuq ama cilaaq ka dhacdo waa laga fiican yahay, maadaama Galmudug iyo gooni u taagnaayeen, Dhuusamareeb iyo Shabeellada Hoose iyo Hiiraan oo weli la dhisin in la israaciyo saddex gobol sida laisu raaciyaba gobolada Baydhabo iyo taasaa iga qiimo badan kuwa dhisanna faraha laga qaado khilaaf isu ka imaan.
Hadda ma aanay dhicinin. Hadda ma aanay dhicinin. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa la isu wadaa. Banaadir lafteeda in la raaciyo dad baa qaba, inaan la raacin oo Banaadir keligeed ahaato dad baa qaba. Arrimahaas kale ee waa usoo laabanaynaa, laakiin marka hore hadda haddii arrinkii yahay gobollada Mudug iyo Galguduud loona fadhiyo arrinkii ee Dhuusamareeb muddo la fadhiyey, haatanna Cadaado la joogo, dad badana Cadaado joogaan, dad badana weli ay ka maqan yihiin, maxaa xalka ku jiraa bay kula tahay?
Xalka wuxa uu ku jira oo keliya iyadoo waa ku sheegay, waa iyadoo la raaciyo dhinaca moogay dhinacan sare ee Puntland iyo dhinacaasi in aan wax laga goyn ama dhibaato aysan ka imaan qolooyin dhisan, taasoo xalka ku jiraa. Wabilaahi tawfiiq.
Aad baad umahadsantaha Xuseen, adoo barnaamijka igala qayb galay.
Okay, asalaamu calaykum.
Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan telefishinka. Ha walaal, asalaamu calaykum.
Cagmadhiga waa ku salaama, asalaamu calaykum adinka iyo shaqaalaha Universalba.
Aad iyo aad waa kaa qaadna walaal, magacaagii halkaad joogtid?
Magacaygu waa Cadar.
Yah,
Magacayga Cadar Yuusuf ayaa la yidhaahdaa, aniguba gobolada dhexaan kasoo jeedaa. Aada iyo aad ayaan uga xumaa horta meesha waxa ka socda, laakiin waxay ku fiican tahay marka horeba qalad meesha ka jiray.
hadda xaggeed joogtaa? Haye haye
Hal iyo bar Jarmalkan joogaa
haya, hal iyo bar telefishinka iska daa.
marka ya
Marka la fiiriyo imaatanka hadda la jooga Cadaado, madaxweynihii baa jooga, odayaashii baa jooga, wufuuddii baa joogta, sideed u aragtaa in wax lagu xallin karo, Cadar?
ha waxaa lagu xallin karaa keliya horta caasimadu waa Galgaduud, waa Dhuusamareeb runta caasimada.
Waa gartay,
Taas waxaa lagu xallin karaa ayada oo loo daayo odayaal dhaqameedyada iyo dadka dhulka degan.
waa gartay.
Taas ayaa xal laga gaari karaa. Wax kor laga keenay iyo wax madaxweyne asigu ismagacaaba iyo kuwa hadda jira oo dhibka ka taagan ayay kamid tahay. Dadka in loo daayo ayaa fiican horta waxa ay rabaan. Inkastoo aanan anigu kuma aanan qanacsani hal iyo bar, sababtoo waxaan jeclaa lahay Hiiraan iyo Galgaduud inay israacdo iyo nuski oo ahaa Galmudug ahaa, ila nus way Galmudug.
Aad iyo aad,
Hal iyo bar meel ku qoran yahay male, saddex gobolaa israacay.
aad baad u mahadsan tahay,
U malayn maayo inuu marka taas anigu dhinacaas aan ka leeyahay bow.
aad baad u mahadsan tahay. Waa mahadsantaha Cadar, adaa umahadsantaha adoo barnaamijkaygala qayb galay. Waa fikir wanaagsan, aadaa mudan.
Waaya walaalkii, adaa mudan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, ha, asalaamu calaykum.
Halo, ha. Waalaikum salaam cagmariga saaxib imar.
Waa fiicanna, waa ku soo dhaweynaya. Magacaagii halkaad joogtid?
Magacayga waa Awees Macalin Axmed, waxaan joogaa magaalada Leeds ee Ingiriiska.
Haye, ka warran barnaamijka, ma la socotay?
Ha, si fiican ula socda cagmadhiga.
Haye, maxaa fikirkaagu yahay?
Wallahi cagmadhigo, fikirkayga wuxuu yahay oo horta Galmudug meesha la yihahdo Mudug iyo mataqaana iyo Galguduud maamulka loo dhisaayo, horta si fiican ula socnaa. Kolley aniga adiga meeshaas kasoo jeedaa, ma fahanta?
Waa gartay.
Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta waa nin aada u dadaalayo, waa nin wanaagsan. Marka aniga waxaan ku talin lahaa, maadaama maalin dhawood markuu tegey meesha Dhuusamareeb oo sii qaato warqad saxiixan oo ay ku qoran tahay digreeto madaxweyne oo warqadii meesha uu ka aqriyay lagu kala baxay, haddana inuu markuu tago meesha la Cadaado warqadiisii sii qorto, sii saxiixdo, ma fahanta?
Ha ha
Meesha uu ka akriyay sidaasaa laisku raaci karaa aaminsana.
Maya, markaas aad leedahay warqadda ha sii akriya, maxaa warqaddaas ku qoran?
Warqadda kolley haddii la fur lahay, kolley waa haddii la fur lahay ama waxbaa loogu tegi lahay ama looguma tegi lahayn, laakiinse warqadii waa lagu daawo. Marka waxaan leeyahay warqadii meesha haka sii wado, kolley hasii saxiixdo, meesha ha tago hana ku dhawaaqo, ile madax meel ka koreyso la salaaxa male, saasaan ku talinaya.
Miyaanay dadka isu imanaya ee ka kala socda beelaha kala duwan ee dega gobolladu iyagoo aanay intay wada fadhiistaan aanay warqad soo saari karin?
Wallahi warqad waa soo saari karaa, laakiinse waxa waaye ood qaaditaan iyo jiitaan waa isla gurigeyn, marka waxba la iskuma diidana, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay sidii ugu dhaqsida badan horta sidii xal ku jira ilaah og, laakiinse kolley madaxweynuhu arrinta wado waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, dadka gobolada dhexena way u helan yihiin. Marka cagmadhigo waa un duceynaynaa insha Allah.
Aad iyo aad, Aweys, aadaa umahadsan tahay adoo barnaamijka igala qayb gala oo Leeds jooga. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waa ku soo dhaweynaya, magacaagii halkaa joogto walaalo?
Yaasiin baa la yidhaahdaa, London baan joogaa. Cagmadhiga waa ku salaamayaa marka ugu horeysa.
Aad iyo aad, mid lamidaan kuusoo gudbinaya Yaasin.
Waa mahadsan tahay. Horta arrintan waxaan rabaa kaliya inaan horta anoo ka jawaabaya maxay ahayd arrinta aada soo jeediso, sidee wax ku hagaagi karaan.
Ha
Ka hor waxaan rabaa inaan ku warsado adiga, intaad dadka ka aruurisid miyaad u gudbinaysaa guddiga farsamada ee xagga si ay wax ugu darsadaan, mase sideena kaleetaan waktiga ku maaweelinayna?
Barnaamijkan waxaan ugu talagalay adigoo kale oo fikir qaba oo gurigaaga jooga aana tegi karin meeshii ama aanay kuu dhoweyn, sidaad wax u aragtid inaad halka ka sii daysid. Marka xogtaasi markay ururto telefishinka ayay ka baxaysaa, dad badan oo meeshii shirka joogaa daawanaya fikir bay ka qaadan karaan, waxbay kala bixi karaan.
Okay, hadday wax kala bixi karaan waa ra'li wanaagsan oo hadalkeenu uu meel uu ku hagaagayo oo wax ku hagaagayaan diyaar baan u nahay annagoo gobollada dhexe kasoo jeedna.
Ha, marka fikirkaagu muxuu yahay? Ha, sax,
Adigana waa kugu hambalyeynaya.
aad iyo aad, aad iyo aad. Marka maxaad odhan lahayd Yaasiinow kelimadaada?
Waxaan odhan lahaa odayaasha iyo guddiga farsamada ee loo saaray ha loo daayo, hana looga dambeeyo, yaan lala faragelin, sidaasay wax ku hagaagayaan. Arrintaana ugub ma ahan, intaasoo meelooda laga soo shaqeeyey oo arrintan laga soo qabtay. Tii horeetay ku farsamaynayaan, tii horeetay raalli ka haystaan, tii horeetay farsamo ka haystaan. Sidaa daraaddeed Haddaan arrinta la dhabqin ma dhabqayso, waana hagaagaysaa. Gobolada dhexena waa ognahay Soomaaliya dhabarkeed dhabarka bini-aadmiga inay tahay oo kaleeto oo meel muhiima ay tahay. Marka sidaa markay hagaagtana inta kaleetana waa hagaagayaan Ilaahay idankiisa.
Biidnillahi kariim. Yaasiin, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan filayaa fikirkaaga fiyow inay wax badan ay u tari doonto guud ahaanba dadka halkaa isla jooga ee shirka ka qayb galaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam walaal, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Cag ma dhigay, waxaa la yidhahdaa Sterling Yolif, London ayaan joogaa.
Waa gartay, waa kusoo dhaweynaya walaal. Sideed u aragtaa maamul samaynta gobolada dhexe iyo heerka wax marayaan?
Wallaahi maamul sameynta gobolada dhexe iyo meeshay marayaan marka hore aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Gaar ahaan waxaan u jeedinayaa dadka gobolada dhexe dega in maxaa tidhahdaaye isjiijiidka isjiijiidanayaan waqti badanaa kaga dhumay oo maanta in gobolada la dhexa dhisaa la dhisaaba leyd ah.
Waa gartay.
Soo maada garanin. Haddii ay dhacday waxaan ku talinayaa dadka horboodaya oo ama xukuumadihii hore oo dhisnaa ha ahaadaan, anigu waxaan ku talinayaa inay iska daayaan oo danta gaarka ah. Dhulku waa ka badan yahay, dadku way ka badan yihiin, dhaqaale iyo nolol walba way haystaan. Se haddii adiga aad arki weyso waxa aad haysato, aad iyo aad ayay u dhib badantao, cid kale dusha wax kaaga keeni mayso. Hadda inta madaxweyne sheeganaysa, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Xibin iyo Xeeb, qolada tan intaba way ka badan tahay. War waxa hareerahooda yaalla inaad aragtaan oo odayaasha iyo dadka cuqaasha hadallada loo daayo oo aadan waktiga adinkana iska dhuminin, u istaaga. Hadda haddii la yidhaahda Qaydiid wuxuu ka heli karaa qaybta ugu fiicanaa laga siin karaa ninka hadda xubin iyo haysta, sidoo kale kuwa hadda heeganka u ah. War wuu badan yahay, 20 saasa loo safo.
Laakiin ogow, hadda arrintaa ka hadlaysid waa dhinaca shakhsiyaadka, laakiin arrintan hadda ah in la joogo Cadaado, in laga dhigay xaruntii shirka, in Dhuusamareeb la yidhi magaala madaxdii, magaala madaxda Dhuusamareeb markii la yidhi in muran ka yimid, arrimahaas siday kugu muuqdaan?
Abu taa waxa way Dhuusamareeb magaala madax inay noqonaysa laba cali isweydiin mayso, oo waa la ogaadan in maxaa tirahdaay markii xataa hore loo fiiriyo taariikhdii Siyaad Barre, noloshii hore Soomaaliya, Dhuusamareeb ayay ahayd maxaa tirahdaa meeshii gobolka, ma fahantay?
Haye. Waa gartay.
Micnaha marka taas ayay ku haystaan dadka dhulku waa lala wada degan yahay, dadka walaalahooda dhinacyada inay kasoo qabsadaan in la wada Soomaali sidoodaba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala dhulkeena waa naga badan yahay, dhulka Allaha tusay iyo xaqa.
Aad iyo aad aad baad umahadsantahay.
Taaniyan raggan hadda haysta dad badan baa la degan wadanka, ayakuna waxbay ku leeyihiin. War dekedaha iyo Hobyo taga oo Xaradheero fura oo meeqaa daadsan. War meel walbaba inaad furataan ku shaqaysta oo maxaa tirahdaa inaad kasoo bilowdaan geeska badda ugu shaysa ilaa Muqdisho ku keena nolosha.
Aad baad umahadsan tahay adigoo barnaamijka igala qayb galay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Cumar Maxamed Biishe, waxaan joogaa London.
Haye, sideed u aragtaa arrinta maamul samaynta gobollada dhexe iyo heerka wax marayaan maanta?
Waxaan u arkaa arrintaas inay muhiimad weyn leedahay.
Haye.
Dadka meesha fadhiyana waxaan leeyahay odayaasha iyo akhyaarta iyo dadka wax iyo guddiga farsamada, arrintaas ha la xaliyo, khilaaf oo jira lagu dhameeyo wadahadal iyo nabadgelyo, sida dadku ay waxsadaan.
Aad iyo aad.
Aniga fikirkaas sidaasay ila tahay. Wixii khilaaf lagu dhameeyo wadahadal, arrintaasna la dedejiyo. Dadku waxay u baahan yihiin nabadgelyo, dadku waxay u baahan yihiin maamul.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. In arrintaa la dedejiyo ayaa fikirkaagu daaranya, waa kaaga mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum ina Sandheere, waad salaaman tahay.
Aad iyo aad, mid lamidaan kuusoo gudbinaya. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Cali Daahir Seed. Waxa weeye horta ereyga fikrada laga bixiyo arrimaha Soomaaliya inaad jaaris noo siisay oo noo fudhay, aad baad ugu mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Anigu waxaan ka soo jeedaa ereyga markii erey ahaan la yidhaahdo gobollada dhexe,
Waa gartay.
laakiin reer Puntland baan ahay oo gobolladii dhexe baa qaar reer Puntland yihiin.
Waa gartay. Waa gartay.
Ereygaa inaad xustid baan jeclaan lahaa, kuwa meesha fadhiyo oo haatan ama Cadaado ama Dhuusamareeb oo walaalaha yaana ay iyaguna xusaan oo aysan gobolladii dhexe keligood isku magacaabin, si aan caqligu uga tegin, taladuna uga dhumin.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Maxaa yeelay haddaad maqashid tala isqaban weyda, ama meesha hal ku jiray baa laga saaray, ama midaan ku jirin baa la soo geliyey. Marka waxaan anugu walaalahay wax dhisaya khayr bay ka shaqaynayaane. Aan ku darsanayaa xaq ay igu leeyihiin inaan ku darsado. Ila waa walaalahayo, waa degaankayga oo gurigaygii. Kow horta inay heshiiyaan oo heshiiskii Dhuusamareeb laga sameeyey wax fiican buu ahaaye, mid lamid ah uu degaankao dhan ka dhaco.
Waa gartay.
Oo wixii mag isku leh magta la kala qaato.
Waa gartay.
Oo wixii dhib gaara kala tirsanaya dhibtooda la xaliyo.
Waa gartay.
Oo wixii madaxnimo u ordayo ku waashay ama la qaboojiyo ama waxun la isla garto.
Waa gartay.
Gobol iyo barka gobollada dhexe ka soo harayna aan dadka laga qarin oo aan la odhan gobolka Mudug iyo Galguduud aan dadka loogu sheekayn oo wax beena haddii ile been haddii lagu sheekeeyo
Laakiin middaas aad middaas aad tiri gobollada dhexe
aan dhameeyana Sandheere.
Halkaa aan kaa dhex galo. Marka magac la bixinayo, magacu maalin buu baxayaa. Hadda maamulada dhisan magacyay leeyihiin.
Wax waa la boobi karaa, waa runta, wax waa la boobi karaa.
Laakiin iyadoo laakiin waxba la boobaynin, marka la yidhaha gobollada dhexe, bilmatal marka la yidhaha Central Regions of Somalia, af Soomaaliyana loo bedelo oo la yidhaahdo gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, miyaa diidanta adigu?
Maya, Puntland qayb kamida gobollada dhexe.
Taa juqraafi ahaan marka laga xisaabtamayo waa gaar, laakiin magacaan bixintiisa iminka waxaa dhisan Hiiraan ayaa gobol la yidhahdaa, Galguduud baa gobol la yidhaha, Mudug baa gobol la yidhaha, Nugaal baa gobol la yidhaha, Bari baa gobol la yidhaha, Jubbada Hoosaa la yidhaha, Jubbada Dhexaa la yidhaha, Shabeellada Hoose. Saasay magacyadu ulahaayeen, laakiin marka hadda la yidhaahdo gobollada dhexe.
Waa runtaa, Waxaad tidhaahdeen gobollada dhexe oo gobollada dhexe mar haddaa tahay khayr Allaha ku siiyo, waa erey jiro oo waa gobolka Mudug iyo Galguduud baa caadi loogu yaqaanaa.
Waa gartay.
Qayb kamida Muduguna waa ogtihiin oo Puntland bay kamid tahay.
Taa yacni marka laga hadlayo waa la sheegaa, waa la qiraa, taa waa jirtaa, waa la qiraa.
Isu sheeg weynaan cagta xaajiyow.
Ha.
Isu sheegi weyno oo walaalaheena meesha fadhiya u sheegi weyno, xalkii baynu ka tegaynaa.
Laakiin halogow, waxaan kaa codsanayaa, midda aad sheegaysid waa wejiga labaad ama saddexaad marka laga hadli doono, laakiin hadda nimanka meesha fadhiyaa ma aanay odhan wax la yidhaahdo degaan iyo xuduudi ma jirto, ma aanay odhan. Waxay ka hadlayaan iyagu.
Horta cagta xaaji, Fikradayda aan gudubsada, ila walaalahaygama xigtiin adigu ii kaadi.
Aye. Aye, fikirkaaga gudbiso adigoo aan markaa ka leexleexanayn qodobka aan ka hadlayno oo ah Cadaado ayaa la fadhiyaa, dowlad baa la dhisayaa.
Anigu inaan Cadaado tago, inaan Cadaado tago, ilmaadeertay u tago, xoola igu leeyihiin oo tala igu leeyihiin, soo maahan waxaan uga hadlaya halkaan.
Waa ka saasa. Cadaado tag marka, adoon Cadaado ka leexleexan, Cadaado tag, waxa ka socda ka hadal.
War Cadaado waa gurigaygii, waa guri aan ku faraxsanahay, waa guri layga soo dhawaynayo, waa guri xaq laygu leeyahay inaan taageero.
Waa gartay. Waa gartay. Si fiican.
Waxaana ku hore taageerada koowaad waxaan ku siinahayaa, war runta isu sheego. Waxaad tidhaahaan qayb Mudug waxay Puntland weeye, qaybta inoo soo hadhayna aynu ku heshiino, waxoo dhanna aynu wada heshiino, ilaa hal dal baynu nahay.
Si fiican. Weliba waxaan jeclaa lahaa hadday suurtagal tahay fariintaas iyadoo qoraala inaad u dirtid shirka, way ku habboon tahay. Isgaarsiin baa jirta, taasna waxay noqonaya inaad sii xusuusid haddii Alla ka dhigo. Waana kuu mahad celinaya, waqti fiicanna waa ku siiyey.
Cagta xaaji, qoraal baan u dirayaa, telefoon baan u dirayaa, xoolaan u dirayaa, waa dadkaygii, waana ku faraxsanahay.
Aad baad umahadsantay, aad baad u mahadsan tahay.
Allaha guulayaale.
Waa kuu mahad celinaya inaad barnaamijka igala qayb gashay. Mana aha barnaamijkii ugu horreeyey, barnaamijyo badan baynu ka wada qayb galnaa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Galmudug.
Aye, magacaagana?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cabdikariim Tarabi. Waxaana kaala soo hadlayaa santarka magaalada Gaalkacyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay barnaamijka quruxda badan ee aa u soo bandhigaysid bulshada gobolada dhexe oo ah inay aayahooda ka tashtaan.
Waa hagaag. Waa gartay.
Marka hore waxaan rabaa inaan mawduucii aad tidhi ahaa maxaa sidee xal loogu arki karaa ama sidee xal loogu heli karaa in la yagleelo maamulka gobolada dhexe.
Si fiican.
Okay, qodobka koowaad oo ah sida xal loogu heli karo way caddahay oo waxay ku caddahay dastuurka muxuu ahaa dowladda federaalka Soomaaliya ayay ku caddahay in gobol kastaba loo madax banaaneeyo shacabka degan goboladaas.
Waa gartay.
Hadda sida ay wax u socdaan uma eko qaabkii ay dadka xal ku gaari lahaayeen.
Waa gartay.
Qof hadda qoorqabad biyo ku cabahayana inuu jiro ma umalaynahayo.
Waa gartay.
Waxaan kaala hadlayaa aniga Gaalkacyaan kaala hadlaya. Maantay waxaa la rabay in la furo magaalada Cadaado, laga furo shirkii, ma uusan dhicin, mana umalaynahayo saacadaha soo socoto. Waxaa hadda ka dhiman 4 saac baa ka dhiman maalintii, ma umalaynayo inuu furmi doono shirkii maantay. Waxaa moodaa in maaragtay dana badan oo maaragtay ama ha ahaadaan international community-ga ha ahaadaan, dowladda laftigeeda ha ahaato, wax badan baa isku qasan oo maaragtay aad isugu xirxiran. Marka
Midda Tarabi, shirku aayad qur'aana maaha inuu furmo maalinka maanta ah. Haddii ay jiraan waxyaabo dhiman oo shirku u baahan yahay in la dhammaystiro inta aan la furin, maxaad ku diidan tahay inuu dib u dhaco?
Waxaad dareemaysaa, Cagmadhigow, haddii maalin kastaba deadlinekii ama datekii dad ay ku wada heshiiyeen maalin kasta dib looga dhigo. Waxaa la saxiixay heshiiska maamulka gobolada dhexe loogu dhisaayo, waxaa la saxiixay 9 bilood ama 10 bilood ka hor baa la saxiixay.
Waa gartay.
Waxaad dareemaysaa 10 bilood ilaa hadda waxaa lasoo waday, maalin kastaba jiitan baa lagu jiray. Markii hore waxaa cuuriyaamisay ra-iisul wasaarihii Cabdiweli.
Taa lama dhihi karo. Aad raalli noqo, Tarabi. Ra-iisul wasaarihii Cabdiweli meel oo wax ku curyaamiya ma hayno. Madaxweynaha dalka Soomaaliya 10-kii bishii February sanadkan Dhuusamareeb ayuu tegey. Wuxuu yidhi 28-ka February shirkana ha ku dhammaado, 1-da bisha Maarijna Cadaadaha la tago. Ma aanay dhicin. Sababtii ku dhici weyse waxay tahay in loo baahday in beelaha muddo dagaashanaa la heshiisiiyo, maxaa yeele haddaan la heshiin meel la isuguma tegi karo. Duruufta ayaa keentay. Midda maanta aad sheegaysana duruufta ayaa keeni karta. Maxaad ku diidantaha adoon cidna gaara dabagelin?
Okay, waxaan ku diidanaya wax kala maaha, Cagmadhiga. Waxaa caddeysay ama sheegtay hadda in heshiis uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Waxa Dhuusamareeb aniga hadda waxaan aaminsanahay inaan kaaga dhuunduleelo gobolada dhexe maadaama aan ku suganahay. Waxaan kuu cadeynayaa waxa Dhuusamareeb ka dhacay inuusan dib u heshiisiin ahayn.
Sideed ku caddayn kartaa? Sideed ku caddayn kartaa, Tarabi? Ma dad dagaashan baa ku yimid?
Ayadoo waxaan hubaa iyadoo heshiis uu ka socdo oo laleeyahay beel hebel iyo beel hebel ayaa maanta heshiiyey oo waxay ku heshiiyeen muxuu ahaa Dhuusamareeb, ayaa xabadda waxay ka socotay gobolka geeskiisa kale ka socotay.
Middaa raalli noqo, raalli noqo. Xabaddu any minute, daqiiqad kasta ayay bilaaban kartaa, iyadoo iminka adoo Tarabiho Gaalkacyo jooga iyo anigoo London jooga aan heshiis wada saxiixan karno oo aanu gacmaha isgelino, aanu ismarxabaysano, isu ducaynay. Daqiiqada ku xigta dagaal baa dhici kartaa, qoraga cid xukuntaa ma jirto. Arrinta dhacaysana waxay kaa weyn tahay muddo dheer. Marka maxaad ku diidan tahay in la heshiiyey? Muddo badan baa lays hor fadhiye. Mase adigu haddaadan, mase adigoo Tarabiya, adoo Tarabiya haddaadan heshiiska ka qayb gelin oodan Dhuusamareeb lagaa casuumin, ma u muuqataa inaadan aqoonsaneen heshiiskaas?
Waxaan kuu sheegaya meesha shirka uu ka socday meel shir oday dhaqameed iyo ay jeergaraynayeen maba ahaynba. Niman siyaasiyiina oo musharaxiina ayaa shirka Dhuusamareeb jeergaraynaya. Horta shirka Dhuusamareeb shir heshiisiin lagumaba magacaabi karaba. Madaxweynehuna dadkii Dhuusamareeb joogay wuxuu sugiyey sidii uu kusoo diri lahaa ama ku keeni lahaa Cadaado ayuu falankeeda galay. Maantana waxaa loo furi waayay shirka aan hadaayatana ka hadla waxay tahay wax kala maahane, waa uun fashil la rabo in dad gobolada dhexe lagu suubiyo, kabacdina la rabo in meel kale aanan ahayn gobolada in lagu qabto shirka, ama sida Xamar oo kale in shirka inta lagu qabto madaxweyne oo maaragtay iska beenbeenaya dadki loo keeno la yidhahdo dusha looga soo tuuro.
Tarabi, waa kuu mahad celinayaa. 15-ka waxaynu joognaa oo barnaamijkani ugu horeeya uu baxayo bisha afaraad. Iminka saacadda aan joogno waxaan ka hadli karnaa waxa aan aragnay, wax soo socda kalama hadli karno. Waanu eegi doonaa waxa soo socda, laakiin iminka Cadaado ayaa laisla joogaa. Waa halkii loo ballamay. Bulsho kala duwan ayaa joogta, bulshana waa maqan tahay. Aanu ka war sugno adoo jooga Gaalkacyo oo aan ka fogeyn Cadaado iyo anigoo London jooga oo Cadaado ka fog laakiin la socon kara daqiiqa daqiiqad waxa dhacaya, iyo Soomaalidu inteeda kaleba iyo daawadayaashuba way ka war sugayaan. Aad baan kaaga mahad celinaya waktiga badanaan ku siiyey iyo weliba inaad u bareertay inaad wakti fiican isiisid. Aad buu mahadsan.
Laftiga sida wacan barnaamijka aad usoo agaasintay.
Mahadsanid, mahadsanid Tarabi, aadaa umahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hallo, Weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka gaarka ee daaran maamul samaynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, oo iminka Cadaado la joogo, laakiin aan la ogeyn xaalku sida uu noqon doono. Marka la fiiriyo maamul samaynta gobolada dhexena, haddii la fiiriyo taariikh ahaan goboladii kale ee maamul samaynta loo sameeyey, waa ay ka duwan tahay waana ay ka culus tahay. Marka Jubba la fiiriyo, Koonfur Galbeed marka la fiiriyo, maamulkii Shabeelle loo bixiye marka la fiiriyo, iyo marka la fiiriyo xaaladdu siday iminka tahay, waa ay kala duwan tahay. Taasina waxa ay ku tusinaysaa in marxalado kala duwan iyo arrimo badan ay isku cakiran yihiin, oo ah qaabka iyo sida wax loo xulayo. Yaa marka hore dagaashan? Yaa heshiiyey? Ee dadkii heshiiyey ma tegayaan meesha? Qaar miyaan tegi doonin? Ee magaalada in la wada tago ma tahay? Ee iminka yaa jooga? Iminka yaa ka maqan? Su'aalo badan ayaa jira oo la isweydiinayo. Dadka qaar fikiro kala duwan ayay qabaan, oo ah kuwa aan lagu shaacin qalabka warbaahinta, oo ah in musharaxiin gaari ay jiraan oo markaas iyagu la magac dhabay, oo qaarkood ay soo bandhigeen oo ay sheegteen inay doonayaan inay madaxweyneyaal ka noqdaan ee maamul samaynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, kuwaasoo ah dad kala duwan. Waxaa jira dad badan oo aan musharaxnimadooda sheegin oo ay dhici karto inay hanqal taagayaan inay noqdaan madaxweyne maamul samaynta gobolada dhexe. Allaha awoodda leh ayaa og cidda halkaa ka soo bixi doonta iyo dadka iyo dalka ay markaa wax u noqonayaan ee siday u maamulayaan oo ay wax u samaynayaan. Laakiin shakiga yaqiinta ayaa ka wanaagsan. Waxaynu ka war sugaynaa xaalku sida uu noqdo iyo arrimuhu sida ay noqdaan. Dabcan barnaamijyo badan ayaa jiraya oo aan uga hadli doono arrimaha gobolada dhexe iyo maamul samayntooda iyo xaalkoodu sida uu yahay iyo halka arrimuhu ay marayaan. Mar kale ayaan idin soo dhoweynayaa adinkoo ah bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee dheehanaya telefishinka caalamiga ee Universal, oo idin diyaariya barnaamijkan, kuwo lamidana idin diyaari doona, si aad fikirkiina fayo uga dhiibataan qaabkii sidaad u aragtaan in maamul samaynta gobolada dhexe ay halkaasi ka hagaagi karto. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Magacayga Xuseen baa la yidhaahdaa, Norway baan ka soo hadlahayaa.
Xuseen, sideed u aragtaa arrinta Cadaado? Mase la socotaa adigu?
Waa la socdaa, si wanaagsan baan ula socdaa.
Haye.
Anigu waxaan jeclahay dadka deegaanka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iskaashanaya inay gaaraan xal.
Si fiican.
La helo maamul gobolada dhexe ay leeyihiin.
Si fiican.
Kaasoo maslaxad iyo danba ay ugu jirto Soomaali weyn dhammaanteed.
Si fiican.
Teeda labaad, madaxweynaha faraha kula jira iyo dowladda faraha kula jirta iyo arrinkaana in laga waantoobo oo layska daayo, waayo madaxweynahaba deegaan ahaan wuxuu kasoo jeedaa gobolada dhexe.
Si fiican.
Tan labaad oon raba inaan ka hadlo waxay tahay, marka la yidhaahdo gobolada Mudug iyo Galgaduud waa laba gobol, waana sida dastuurka ku xusan. Marka waxaan leeyahay walaalaha qaba fikirka ah in hal gobol la kala gooyo inay iska iloobaan sheekadaasi, ka waantoobaan.
Waa gartay.
Raadinayana dadka reer koonfurka ah ee koonfurta Gaalkacyo ilaa iyo Muqdisho inay hal maamul isugu geeyaan raadinaya, inay taa ka waantoobaan.
Laakiin annaga ma hayno weli, Xuseen, dad sidaa odhanaya oo dhahaya ilow biilow, laakiin waa yani way dhici kartaa.
Hadda dadkii fikirka meesha ka dhiibanayaan qaar ka maqlayna warkaas.
Waa gartay, waa gartay.
Ha.
Aad baan kuu fahmaya, aad baan kuu fahmaya.
Marka dhulka ballaaran ee koonfurta Soomaaliya laba maamul waa inay ka soo baxdaa.
Aad iyo aad waan eegi doonaa kolleytaba qaabka iyo sida wax ku socdaan, wixii ka soo baxa.
Waadna mahadsan tahay Cagmadhiga.
Aad baan kaaga mahad celinaya, Xuseen, adoo jooga Norway.
Ha, waa yahay walaal, waa mahadsantahay.
Haye walaal, salaam calaykum. Laynka kale ee telefoonka. Salaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Ha walaal, waa ku salaamay.
Ha walaal, waxaan doonaya khatar ku jira, waxaan doonaya inaan ka hadlo.
Haye, magacaaga iisoo gudbiya, halkaad joogtid.
Ya walaal.
Magacaaga iyo halkaad joogtid.
Maxamed Axmed Xasan baa la yidhahda, waxaan joogaa London.
Haye, ku soo dhawow barnaamijka. Sideed u aragtaa in Cadaado kulanka ka socda iyo madaxweynihii iyo maamul samayntii inay wax ku meel marayaan?
Walaal, marka hore horta waxaan kaaga mahad celinaya Cagmadhigow sida wanaagsan maaragtay ilaa 2000 kasoo bilaabo dadka aad xasuustay wixii soo maray.
Aad iyo aad.
Universal sidaas oo kaleeta ayaan ugu hambalyaynayaa shaqada wanaagsan ummadda u hayso.
Mahadsanid. Si fiican.
Intaa markii aan ka gudbo, Cagmadhigo, waxa weeye maamul usamaynta gobolada waxa weeyaan midaan gobolada dhex uma horreynin. Koonfur Galbeed baa la sameeyey, dalkeena kamid tahay. Waxaan arkaynay in 3 maalmood gudahood wax ka yar lagu soo dhisay Koonfur Galbeed.
Waa gartay.
Gobolada dhexe Siday xoogga dawladda u saartay iyo juhdiga ay gelisay oo dawladda dhammeed bay u guurtay meesha, dadku aad bay ula yaaban yihiin.
Waa gartay.
Waxaa la leeyahay meesha maxaa ku jira?
Aad iyo aad.
Muxuu ahaa, sidaanu ognahay ama dastuurkuu qabo, waxa weeye dawladdu markii la sameynayo gobol la sameynayo, in meelaha lagu sameynayo maamul goboleeda, dawladdu inay ka bixiso kharashka iyo security-ga.
Si fiican.
Dadku iyaguna isdoortaan.
Si fiican.
Meeshay degayaan iyo meeshay magaala madax ka dhiganayaan iyo calanka ay sameynayaan iyo kulli iyagu dadku inay doortaan iyo cidda madax ku noqonaysaa.
Waa gartay.
Arrinta tan waa lala yaabaya. Madaxweynuhu waxaan malaya markii afraad weeye, saddex jeer wuxuu tegay Dhuusamareeb, haddana wuxuu joogaa Cadaado. Wasiiradu kama baxaan, gashaandhig hadday noqoto, haddii guda noqoto, lagama baxa meesha.
Ha, laakiin middaas haddii aan xoogaa dib u jaleecno, wasiirka arrimaha gudaha marka la yidhaahdo, shaqadiisu waaba arrimaha gudaha, waa inuu tagaa. Ninka gaashaandhigga madaxda ka ah, jananka maaragtay kamida jananadana Soomaaliyeed, Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, isaguna waa ninkii tegey Guriceel iyadoo ay xiisadu ka jirtay, qaboojiyey, Allaha awoodda le u baryay, dadka u duceeyey, kadibna tegey Cabudwaaq oo halkaas hogaamiyaashii kusoo arkay. Ujeedadiisuna ay ahayd dadku inay isku meel isugu yimaadaan. Marka horta mas-uuliyiinta tegistooda intaan warbaahinta ka sii dayna waa intaas. Inta aanan ogeyn ee aanan warbaahinta ka dayna kama warrami karno. Madaxweynaha dalkuna waa madaxweynihii dalka, oo haddii ay fududaadeen maamulada kale ee aanuu tegin ama hal maalin keliya tegey, haddii halkan culays xoogliga ka yimid, inuu culayskaas uu maareeyo, uu tago, uu soo seexdo, waa uu ku qasban yahay, waa madaxweynihii dalka. Arrintaa adigu maxaad ku diidan tahay kulata?
Anugu waxaan ku diidana madaxweyne horta waa marjici, cagma dhiba, waa marjici madaxweynuhu.
Si fiican.
Markii wax hagaagi waayaan ama wax laysku qabsado ama wax si noqdaan, meeshii loola noqon lahaa weeye.
Waa gartay.
Laakiin isagu markuu hore inuu isqadimo maaha madaxweynuhu.
Waa gartay.
Inuu odayaasha dhex tago isqadimo isagu maaha. Yaa loo dacwoonaya? Marjici meeye, waa meesha wuu baneeyey, soo ma? Waxaan fikirka la qabo waxa weeye, oohintu waxaa la oran jiray maamaayo, waxaa jirta la yidhaahdo baroorta oohinta ka weyn. Halo, may maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlayaa.
Oohinta baroorta ka weyn.
Waa gartay.
Dawladdu waxaa laleeyahay iyadaa is dooranaysa, maaha goboladii kale oo dee lasoo doordooran jiray waxbaa ka bedelan.
Laakiin annaga ma caddayn karno ilaa hadda.
Maya, Adigu telefishaan ma caddayn, dadka raygoodaan ka hadlaya.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Adinka waan ka dulqaadaya, ma dadka waxaa ku jira guuxa dadweynahan ku sheegaya, walaal.
Si fiican.
Waxaa la leeyahay jeebka rag baa ku jira. 20 ruux oo musharaxiina meeshu waa joog, rag iyo dumar bale.
Si fiican.
Jeebka waxbaa ku jira ayaa la leeyahay.
Waa gartay.
Weyn maamul samayn ka weyn gobolada dhexe. Arrintaa iyadaa juhdiga dawladdu gelinayso oo madaxweynuhu gelinayo, arrintaa iyada waabay soo bixi doontaa. Waxaa la leeyahay waxbaa jira.
Waa gartay. Horta waxaa jira annaga ma ogin, laakiin haddii qiiq baxayo waxaa la yidhi dabaa shidan.
Waa sax.
Marka waa ogaanaynaa, laakiin hadda ma hor dhici karno. Waxaan ogaanaynaa hadda kulanka la joogo iyo xaalku sida uu yahay iyo waxyaabaha soo baxa. Ishana dad baa ku hayo jooga, dhegtana dad baa ku haya, adigu aad kamid tahay, dad badan ay kamid yihiin oo dunida dacaladeeda jooga. Dadku waxay u arkaan haddii maamul samaynta gobolada dhexe ay hagaagto oo madaxweynuhu meesha ka soo baxo, in arrimaha Soomaaliya oo dhan ba ay hagaagi doonaan ayaa loo arkaa. Maxaa yeeley nin adiga kaa horreeyey iyo adiga laftaadu waxaad qabtaan in halkan arrinkeedii uu cuslaada marka la fiiriyo maamul samaynta goboladii kale. Ee dhulka Soomaaliya isku mid maaha, dadkuna degaan ahaan way wada degaan, Soomaaliduna way wada degaan, laakiin arrimuhu way kala cuslaan karaan marka wadahadal la isugu yimaado. Wadahadalka qaarkiis waa dheeraa karaa oo waxyaabo badan ayaa dib loo raaci karaa oo aan la sahlanayn. Marka taasaa dhici karta inay jirto, waase ogaanaynaa. Aad baadna umahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum walaal, asalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay haddaba inaad fursad yar siisid dadka meeshaas jooga, dad waxgarada weeye, ciday wax u dhiibanayaan, ciday aaminayaan way yaqaanaan. Waxaan la ku tali lahaa in culayska dawladdu ay ka qaado meeshaas aan dhib laga soo bixin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa ku mahad celinaya.
Aad baan umahadsantahay.
Aad adaa mudan walaal. Barnaamijkeena oo gabagabaa, daawadayaal, qofka ugu dambeeya ayaan siinayaa telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Waxaan joogaa London, waxaa la yidhahdaa magacayga Caydiid Maxamed Colow.
Haye walaal.
Waxaan ahaa la taliyihii hore ee madaxweyne Caalin.
Madaxweyne?
Madaxweyne Caalin Galmudug.
Caalin Galmudug, Maxamed Axmed Caalin. Waa diblomasigii Soomaaliyeed.
Waa diblomasigii Soomaaliyeed.
Si fiican.
Waxaan ku faraxsanaa horta kow adiga Cagmadhiga iyo Universal waa salaama.
Si fiican.
Waxaan maanta salaama anigoo ka faa'iidaysanayo dadka siyaasiyiinta, odayaasha, haweenka jooga iyo madaxweynaha intaba Cadaalad maanta jooga, ayagana meeshana ka salaamaa.
Si fiican.
Intay ka qayb qaadato waa maqlayo barnaamijka, ayagana sidoo kale waa salaama.
Si fiican.
Waxaan rabaa wax yar, aniga ma ka hadlayo hebelaa jeeb ku jira iyo aniga Dhuusamareeb wixii kasoo baxana aadaan ugu faraxsana. Waa dad mataqaanaa Soomaaliyeed oo meel Kulliba go-aan ka soo saar, madaxweynahana la qaatay.
Si fiican.
Sidoo kale dadka Cadaado iyagoo laftigooda fakarkooda waa xor.
Sax.
Iyo madaxweynaha Galmudug Cabdiqaybdi sidoo kaleeto, iyo mataqaanaa iyo ninka madaxda oo ah Ahlu Sunna, intaba iyagana waa siyaasiyiin.
Si fiican.
Xaq u leh inay fakarkooda ka hadlaan.
Si fiican.
Waxaan rabaa keliya inaan ka hadlo ragga odayaasha ah ee mataqaanaa marmar inaan barnaamijkaas aniga aan ka hadlaan rabaa oo ah barnaamijka ah Mudug waa bar iyo arrimaha noocaas. Aniga waxaan ka mid ah horta nasiib u yeeshay dadkii road mapka Garowe One, Cabdiweli, ninka la yihahdo Cabdiweli Gaas iyo Shariif, Sheekh Shariif iyo Farole iyo Caalin, ninkii dhex fadhiya markii mabaadiida soo bixisay Garowe One.
Si fiican.
Maalintaas waxaa lagu heshiiyey in Galmudug ama mataqaanaa dadka gobolada dhexe Galmudug, Mudug iyo Galgaduud maamul la sameeyo. Arrintaasna Cabdiweli Gaasa kow ka ahaa dadkii maantaas fakarka soo jeedinayo.
Waa gartay.
Ilaa haddana sidii ku socotaa.
Waa gartay.
Marka waxaan qabaa dadka dega Mudug oo dhan in xor loo siiyo inay mataqaanaa ka mid noqdaan maamulka gobolada dhexe.
Waa gartay.
Oo ay mataqaanaa Soomaali ma la kala qoqobi karo. Bilmater Kismaayo haddaan soo qaado, dadka maanta ninka madaxweynaha ka ahna waa nin kasoo jeeda mataqaanaa Soomaali weyn, laakiin Axmed Islaan waa nin beel kasoo jeeda. Waxaa dowladdaas madaxweyne ku-xigeenka ah dad kaleeto oo kasoo jeeda Muqdisho iyo wixii ilaa gobolada dhexaa ayaa kasoo jeeda, sida Luga Dheere. Waa lagu qanacsan yahay in wax laisku darsado oo mataqaanaa Kismaayo mataqana nin Ogaadeen ama nin Daaro hadduu madax ka yahay.
Halkaa iigu kaadi xoogaa adigoo raalliya, yani in qabaa'ilka magacooda aan sheegno telefishinka Universal kuma habboona bolisigeena ama siyaasadeenna. Waana kuu mahad celinayaa intii aan ku siiyaan halkaa ku joojinayaa. Saacadda ayaa dhammaanaysa. Dadka Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed, way wada dhasheen, intaas ayaa muhiima. Aad baadna u mahadsan tahay
daawadayaal. Aad
Baad umahadsan tahay daawadayaal. Intaas waxaan kusoo khatimaya oon kusoo gabagabeynaya barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa maamul samaynta gobolada dhexe, oo gobolada dhexe ay kamid yihiin gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo horey maamul goboleedyo loo soo sameeyey oo markaa ay yeesheen maamul madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenno iyo baarlamaan iyo wasiiro ismaamula siday u wada degaan dadkuna ay isu maamulayeen. Iyo arrinta gobolada dhexe oo aad moodid inay xoogaa ka duwan tahay marka la fiiriyo muddada ay qaadatay iyo sida la isu horfadhiyey, iyo haatan oo la joogo Cadaado oo halkii lagu ballamay ee la doonayay in maamulkii lagu dhiso oo baarlamaankii lagu sameeyo, odayaashii ay fadhiistaan, kadibna qof ka mida dadka Soomaaliyeed uu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka gobolada dhexe, balse weli aan la ogeyn. Arrintaasi waa ay laalan tahay. Madaxweynihii dalka Soomaaliya, shakhsigii ugu sarreeyey, iyo xubno ka tirsan baarlamaanka iyo wasiiradii iyo weliba odayaashii kala duwanaa ayaa jooga. Dad badan ayaa ka maqan goobta oo aan joogin, sida wararka aanu ku hayno. Inay ku biiraan oo ay tagaan Cadaado iyo inay ka joogaan waanu arki doonaa, waxaanu kusoo dayn doonaa barnaamijyadeena dambe haddii Allah awoodalay u ogolaado. Guud ahaanba xaalka iminka Cadaado sida uu yahana Universal TV isha baarkeeda idiin keeni doontaa, ama ha noqoto wariyaasha halkaa jooga oo mararka qaar aanu isku dayi doono barnaamijyo toosa inaynu halkaa kasoo tabino. Waxaan rajaynaynaa inaynu noqono kuwo mar walba heshiis ku ah ee daawadayaal Universal, iyo waxa aad ka arkaysaa inay noqdaan barnaamijyo dhexdhexaada oo ah kuwa u roon bulshada Soomaaliyeed oo aan markaa wax dhibaata u keenaynin, dadkuna ay heshiis ku wada ahdaan Universal daawashadeeda iyo wanaageeda, barnaamijyadeeda iyo wararkeeda, oo adinkoo adduunka jooga aad mar kasta u hambalyeysaan oo aad tirahdaan waa idinkaga mahad celinaynaa ee wanaagga iyo barnaamijyada aad noo keenteen. Waxaa soo saaray barnaamijkan Cabdallah Cumar Mudhiir, waxaa farsamada fadhiyey Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Bibaye, Muxubana oo ay ka qayb qaadatay, iyo weliba Xamdoon. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Halka ugu dambaysaan idin leeyahay, intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkeeya, daawadayaal dhammaantiin weeyaane, meel kastoo aad joogtaan, tan iyo kulan dambe, bahda Universal iyo aniguba wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.